Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ku weheliyaan maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda horumarinta wadooyinka ayaa soo kormeeray dhismaha wadada isku xidhisa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Iyo wasiirka iyo wafdigiisa ay warbixino kala duwan ka dhageysteen mas'uuliyiinta iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan, islamarkaana u kuurgalay habsami socodka dhismaha wadadan. Wasiirka iyo wafdigiisana ayaa sidoo kale si diiran loogu soo dhowey dhammaanba deegaanada ay marayeen iyo deegaanada hoostaga degmada Garadagba. Wafdidan uu hogaaminaya wasiirka ayaa markay soo gaadheen degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa degmada ku soo dhoweeyey maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad.
Waaxihii mashruucu way ka warbixiyeen shaqaalaha. Shaqaaluhu waa run, waa shaqaale runtii aad u karti badan. Halkaa aad arkayso, wasiir, bay ku nool yihiin. Dabeecadda dhulku waa dhul kala duwan oo meesha aad arkayso waa meel kulul, waa abaar. Sidoo kale xilliyadu waqti bedelaan, xilli dabayla, xilli ay ku jiraan dhaxan. Dabcan waxaannu ka codsanaynaa, mudane wasiir, inaan aan xoojinayaa bustayaasha iyo koodharhka oo xilligan ay kaga baxaan shaqada adag ay wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ammaanay.
Mudane wasiir, dee marka horta Hargeysa la joogiyo meelaha kale la joogo, mashruucaasi wuxuu kugu ahaanayaa uun, maxaa la yidhaahdaa, sawir. Laakiin markaad halkan timaadda isbeddel baa qofkii ku dhacaya. Wuxuu arkayaa shaqada socota, wuxuu arkayaa maxaa ahayde waxa la qabtay buu arkayaa. Laakiin qofka haddaanu arag waxay ku ahaanaysaa un iska waxaanu runtii aad u fahmaynin. Marka inkastoo, wasiir, aanay kugu cusbayn waddanka iyo waddaduba saan aaminsanahay, haddana adiga oo runtii maanta mas-uulkii ugu sarreeyey ee ah wasaaradda iyo weliba maxay leeyahay hawsha socotaba, waxaan filayaa inaad iminkana wax aragtay, insha Allahna arki doontid.
Waddadan Ceergaabo 52 kalfar baa qorshaheenu yahay in la dhammaystiro. 32 baa inoo dhammaaday, 20 kalfar waa dhiman yihiin oo waa tan inoogu jirta proposalkii aynu waagi dhoweyd soo qornay. 121na waxa weeyaan cayrishyada oo aynu doonaynaa iyaguna qorshaha sanadka cusub ee insha Allah dhowaan si aynu u dhammaystirno waddadiina ay nooga xidhanta ay tahay. Sida waxa weeyaan warbixinada ma doonayo ciiduna nagu kulusho inaan intaa.
Waddadii jidkii Burco iyo Ceerigaabo wuxuu ku bilaabmay si sharaf badan oo geesinimo badan. Maantana waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo kii ku dhammaystira geesinimadii iyo sharaftii uu ku bilaabmay. Adigana Ilaahay kuu fududeeyo hawsha. Qorraxdu way kulushahay.
Gacanta ku qabsan karayo, jidadkiisa isagu dhisan karo, injineeriskiisa isticmaali karo, dhallinyaradiisa isticmaali karo, lacagtiisa uu gelin karo. Taasna runtii waynu kaga dhabaynay. Aad iyo aad baana Ilaahay ka soko ugu mahadnaqayaa ragga hawshaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago xilliga oo amin kulul ah darteed inaynu ogaanno qalabka laxaadka leh ee malaayiinta iyo malaayiinta dollar ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland, cidda qaranka uga wakiilka ahi waa raggiinna halkan taagan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad qalabkaa ilaalisaan oo aynu wada ilaalinno. Qalabkaasi qiimo badan buu inagu joogaa. Qalabkaasi waddooyinkaa aad gacanta ku haysaan ee aad dhisaysaan haddaannu isagu joogin, wuxuu inoogu kici lahaa lacag balaayiin dollara ee malaayiin ka badan. Waxaa gaadhsiiyey inaynu awoodi karno waa qalabkaa. Qalabkaas waa arkaa rag khabiirra ah oo xirfadlana way joogaan sayadka dhan oo aan soo marnay. Waxaan aad iyo aad idinku taakiidinaynaa inaad qalabkaa inoo dayac.
Madar sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.